Waa kuma ninka maanta fadhiya Aqalka Cad ee Maraykanka ee ku dhiiraday inuu qashin ku tilmaamo dadka ugu gobtasan dunida? Maanta waxaan idiin haynaa xog xasaasi ah iyo jawaab lama filaan ah oo ka soo yeertay madaxtooyada Soomaaliya, taas oo gilgishay warbaahinta caalamka. Ee nala jooga ilaa dhammaadka si aad u ogaataan sirta ka dambaysa nacaybka Donald Trump ee Soomaaliya iyo sababta dhabta ah ee keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markii ugu horaysay afka furto oo uu jawaab kulul bixiyo. Maanta waa maalin madow oo taariikhda gashay, waana maalin u baahan in dhiigga Soomaaliyeed uu kaco oo la dareemo xanuunka iyo uurkutaalada ay leedahay in madaxweynaha hadda talada haya ee dalka Maraykanka Donald Trump uu meel fagaare ah ka caayo karaamada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, isagoo adeegsanaya erayada ugu xun ee bini aadamka loo isticmaalo. Haddaba maxaa dhacay? Goormee ayay dhacday? Maxaase keenay in Xasan Sheekh uu aamusnaanta jebiyo? Waxaan ku jirnaa xilli adag oo dunidu ay qasan tahay, balse waxaa la yaab noqotay in Donald Trump oo markaan ah madaxweynaha rasmiga ah ee Maraykanka uu awooddiisa u isticmaalo cayda iyo takooridda dadka Soomaaliyeed, isagoo markaan soo bandhigay wejigiisa dhabta ah ee cunsuriyadda iyadoo aan lagu jirin xilli doorasho, balse uu fadhiyo xafiiska ugu sareeya loona baahnaa inuu ilaaliyo anshaxa diblumaasiyadda. Kulankii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada ee ka dhacay Aqalka Cad ayuu Madaxweyne Donald Trump wuxuu si aan gabasho lahayn ugu dhawaaqay hadal dad badan ka nixiyey, isagoo sheegay in dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka ay yihiin qashin, wuxuuna yidhi: "Haddii aan sii wadno inaan dalkeenna ku qaabilno qashinka ka imaanaya Soomaaliya, waxaynu aadi doonaa jihada qaldan." Bal u fiirso oo si qoto dheer u dhuux ereygaas qashin. Waa eray loogu talagalay in lagu bahdilo dadnimo iyo sharaf qof walba oo Soomaali ah meel walba oo uu joogo. Ma ahan markii ugu horaysay ee ninkan cunsuriga ah uu weerar ku qaado Soomaaliya, balse markaan wuxuu dhaafay xadkii loogu dulqaadan karay siyaasadda, wuxuuna toos u abbaaray jiritaanka qofka Soomaaliga ah, asagoo meesha ka saaray dhammaan guulihii iyo waxqabadkii ay muujiyeen Soomaalida qurbaha ku nool. Haddaba maxaa ka dambeeya arrintan? Miyaa la dhihi karaa waa nacayb gaar ah oo uu u qabo xildhibaan Ilhaan Cumar oo asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya, mise waa qorshe fog oo lagu doonayo in lagu tirtiro magaca Soomaaliya? Waxaa hubaal ah in Donald Trump uu marar badan oo hore weeraro afka ah ku qaaday Ilhaan Cumar, isagoo ku eedeeyey inay tahay qof neceb Maraykanka, balse markaan wuxuu go'aansaday inuu guud ahaan shacabka Soomaaliyeed hal meel isugu geeyo oo uu wadacaayo, isagoo leh: "Waxba ku soo kordhin maayaan dalkan, aniguna ma doonayo inay dalkeenna joogaan." Hadalkan wuxuu si toos ah u taabanayaa boqolaal kun oo Soomaali ah oo haysata jinsiyadda Maraykanka, kuwaas oo ka shaqeeya isbitaalada, jaamacadaha, ganacsiga iyo xitaa ciidamada Maraykanka. Haddana waxaa loogu abaalguday in lagu tilmaamo qashin aan waxba tarin, iyadoo uu hadalkaas leeyahay madaxweynihii dalka ay ku noolaayeen. Dareenka shacabka Soomaaliyeed ayaa aad u kacsanaa maalmihii lasoo dhaafay, waxaana baraha bulshada qabsaday caro xooggan oo dadku ay ku muujinayeen sida ay uga xun yihiin hadalkan foosha xun. Balse su'aasha isweydiinta mudan ayaa ahayd: meeday dowladdii Soomaaliya? Meeday madaxdii qaranka? Maxay uga aamusan yihiin bahdilkan cad ee lagula kacayo dadkooda? Ma waxay ka baqayaan awoodda Maraykanka, mise dano gaar ah ayaa jira? Ugu dambayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jebiyey aamusnaantaas, isagoo bixiyey waraysi taariikhi ah oo uu siiyey telefishinka Al Carabiya. Waraysigaas oo noqday mid aad u hadal hayn badan ayuu madaxweynuhu si geesinimo leh ugu jawaabay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si cad u sheegay in hadalka Trump uu yahay mid aan la aqbali karin oo meel ka dhac ku ah sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna yidhi: "Wax la aqbali karo maaha in Trump uu Soomaalida ugu yeero qashin. Soomaalidu waa dad caqli badan oo karti badan oo meel walba oo ay joogaan guulo ka gaaray nolosha." Madaxweynaha oo u muuqday mid aad uga carooday hadalladaas ayaa intaas ku daray in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad qab leh oo leh taariikh fac weyn, islamarkaana aan marnaba oggolaan doonin in shakhsi ajaanib ah uu ku tilmaamo wax liita. Jawaabta madaxweynaha ayaa timid xilli aad loogu baahnaa, waxayna muujisay in dowladda Soomaaliya ay markaan diyaar u tahay inay difaacdo sharafta muwaadiniinteeda, xitaa haddii cidda wax caayaysaa ay tahay hogaamiyaha dalka ugu tunka weyn dunida. Laakiin aynu hoos u eegno xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta dalka Maraykanka. Soomaalida ku nool dalkaas ma yihiin kuwo liita sida uu Trump sheegay? Jawaabtu waa maya oo aad u weyn. Soomaalida Maraykanka waa kuwo ka dhex muuqda siyaasadda, dhaqaalaha iyo waxbarashada. Waxaan aragnaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka qalin jabinaya jaamacadaha ugu waaweyn dunida. Waxaan aragnaa ganacsato Soomaaliyeed oo shaqo abuur u samaynaya kumanaan qof oo Maraykan ah. Haddaba sidee ayay ku dhacday in nin mas'uul ah oo madaxweyne qaran ah uu indhaha ka laliyo xaqiiqadaas oo uu doorbido inuu isticmaalo luuqad cunsuriyad ah oo lagu yaqaano dadka aqoontoodu liidato? Tani waxay cadadayn u tahay in Donald Trump uusan ahayn nin siyaasi ah oo qaan gaar ah, balse uu yahay nin ku shaqeeya qiiro Jabaan iyo nacayb uu u qabo dadka Madowga ah iyo Muslimiinta. Falanqaynteena haddii aynu sii wadno, waxaa muuqata in Donald Trump uu isku dayayo inuu Soomaaliya ka dhigto boor uu ku tunto si uu ugu qanciyo taageerayaashiisa xagjirka ah. Wuxuu aaminsan yahay in haddii uu caayo Soomaalida iyo Ilhaan Cumar uu taageero ka heli doono dadka caddaanka ah ee neceb soogalootiga, balse wuxuu iloobay in Soomaalidu ay yihiin dad aan la bahdili karin, dad aan marnaba aqbalin in lagu tunto. Waa dad leh dhiig kulul iyo damiir nool. Taariikhda ayaa xusaysa in Soomaaliya ay tahay dalkii jibiyey gumaystayaal badan oo isku dayay inay qabsadaan. Maantana waxaa hubaal ah in erayada Trump aysan waxba u dhimi doonin horumarka iyo hiigsiga Soomaalida, balse ay sii kordhin doonaan midnimada iyo isjacaylka ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Waa maxay saamaynta hadalkan uu ku yeelan karo xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka? Maadaama Trump uu hadda yahay madaxweynaha rasmiga ah, waxaa hubaal ah in xiriirka labada dal uu geli doono mugdi weyn. Madaxweyne Xasan Sheekh, asagoo ka duulaya ilaalinta sharafta qaranka, wuxuu muujiyey inuusan diyaar u ahayn inuu u sacabo tumo nin cunsuri ah, xitaa haddii uu yahay madaxweynaha dalka ugu awoodda badan dunida. Tani waa fariin cad oo loo dirayo beesha caalamka oo ah in Soomaaliya, inkastoo ay tahay dal soo kabanaya, haddana aysan ahayn dal lagu tuman karo sharafteeda. Jawaabta madaxweynaha waxay sidoo kale dhiirigelin u tahay Soomaalida qurbaha joogta oo dareemayay inaysan haysan cid u dooda. Maanta waxay ogaadeen in madaxweynahoodu garab taagan yahay oo uu diyaar u yahay inuu u jawaabo cid walba oo soo weerarta. Waxaa xusid mudan in Donald Trump uu hadda haysto awooddii uu ku fulin lahaa hanjabaadiisa ah inuu musaafurin doono Soomaalida, hadalkaas oo cabsi ku abuuray qoysas badan. Balse jawaabta ka soo yeertay dowladda Soomaaliya iyo midnimada jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa ah gaashaan adag oo lagaga hortagayo damacaas waalan. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: "Ninkii tiisa daryeelaa tu kale ku dara." Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay inay gudaha ka heshiiso si ay u yeelato awood ay iskaga celiso cadowga dibadda. Haddii aan nahay Soomaali, maanta ma ahan maalintii aan ku kala qaybsami lahayn qabiil iyo gobol. Maanta waa maalintii aan si wadajir ah u dhihi lahayn maya cunsuriyadda, maya bahdilaadda iyo maya Donald Trump. Qodobka kale ee muhiimka ah waa doorka warbaahinta Carabta iyo kuwa caalamiga ah. Waraysiga Xasan Sheekh uu siiyey Al Carabiya wuxuu gaaray malaayiin qof oo dunida ku nool. Tani waxay fursad u noqotay in caalamku ogaado beenta iyo dacaayadda uu madaxweynaha Maraykanka ka faafinayo Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu si farsamaysan u isticmaalay fursadaas, isagoo caalamka tusay sawirka dhabta ah ee Soomaalida. Wuxuu sheegay in Soomaalidu ay yihiin dadka Geeska Afrika ugu firfircoon ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada, wuxuuna meesha ka saaray sawirka qaldan ee ay bixiyaan warbaahinta reer galbeedka qaarkood iyo hogaamiyaha Aqalka Cad. Haddaba daawade ama dhagaystow, adigu maxay kula tahay? Ma ku filan tahay jawaabta madaxweynaha, mise waxaa loo baahnaa tallaabooyin intaas ka adag? Qaar ka mid ah falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa qaba in dowladda Soomaaliya ay u yeerto safiirka Maraykanka u fadhiya Muqdisho si loogu gudbiyo dhambaal cabasho ah oo rasmi ah, halka kuwa kalena ay leeyihiin maadaama Trump uu yahay nin aan la saadaalin karin, waa in dowladda Soomaaliya ay raadiso xulufo kale oo caalami ah si ay isaga ilaaliso cadaadiska Maraykanka. Balse waxa ugu muhiimsan waa in shacabka Soomaaliyeed ay muujiyaan midnimo aan la loodin karin. Ugu dambayntii, falanqayntan dheer waxaan ku soo gunaanadayaa baaq ku socda dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Walaalayaal, sharaftiina waa qaali, qiimaha aad leedihiina lacag laguma iibsan karo. Ha niyad jabina, hana u oggolaanina in hadallada ninkaas cunsuriga ah ee hadda xukunka haya ay idinka weeciyaan waddada horumarka aad ku taagan tihiin. Soomaaliya waa dal hodan ah, dadkiisuna waa dad gob ah. Taariikhda ayaa xusi doonta in xilli dunidu ay Soomaaliya u arkaysay dal burburay ay soo baxeen jiil cusub oo dunida tusay karti iyo awood aan caadi ahayn. Taasina waa midda keentay in Trump iyo kuwa la midka ah ay naga maseeraan oo ay isku dayaan inay nagu niyad jebiyaan erayo aan sal iyo raad toona lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey wixii laga sugayey hogaamiye qaran, wuxuuna difaacay magaca Soomaaliyeed. Hadda waxaa inala gudboon inaan muujino midnimo oo aan adduunka tusno in Soomaalidu aysan ahayn qashin, balse ay yihiin dahabka Geeska Afrika oo haddii la tirtiro u sii dhalaalaya si ka qurux badan sidii hore. Waxaan rajaynayaa in falanqayntan ay idinka saaciday inaad si fiican u fahantaan xaaladda taagan iyo sida ay lagama maarmaan u tahay inaan u midowno difaaca sharafteena. Waad ku mahadsan tihiin daawashada iyo dhegaysiga barnaamijkan. Fadlan sii faafiya si qof walba oo Soomaali ah uu u ogaado xaqiiqada dhabta ah iyo jawaabta kulul ee la bixiyey. Mahadsanidiin mar kale. Soomaaliya ha noolaato, cadowgeeduna ha dhinto.